Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo luuqad adag kula hadashay Madaxweyne Xasan Sheekh kadib go-aankii ay dowladda federaalka hawada Muqdisho uga celisay shalay diyaaradihii siday madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyo beesha caalamka oo amaro culus duldhigtay madaxda sare ee dowladda federaalka xilli mugdi uu sii gelayo qabsoomida shirkii Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanada culus ee kasoo baxay beesha caalamka, xiisad culus oo maanta ka taagan gulanka baarlamaanka oo mar kale laga cabsi qabo in gacmaha la iskula tago xilli ganaax adag garka loo geliyey xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ah iyo xildhibaanada la ganaaxay oo sheegay inay xoog ku geli doonaan baarlamaanka maanta. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israel oo ceel dheer kusii dhacay kadib arrimo lama filaan ah oo soo kordhay, iyo muxuu yahay dhaqaalaha oo Maraykanka ka jartay Soomaaliya ee dhaliyey hadalhaynta badan xilli cadaadisyo aanan caadi ahayn uu saaran yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, sidoo kaleeto saaxiibadaada la wadaag muuqaalka iminka aad daawanayso. Aad baad u mahadsantihiin. Beesha caalamka waxay luuqad adag kula hadashay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, iyada oo si weyn u dhaliishay qaabkii loola dhaqmay diyaaradihii markaasi ka kala yimid shalayto magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ee hawada Muqdisho laga celiyey, kuwaas oo loo arkayey inay ahaayeen kuwa markaasi bartilmaameed ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku kacday fal markaasi mas-uuliyadda ay aad oga maran tahay. Beesha caalamka haddaba arrimahaasi war ay kasoo saartay, maadaama maalmihii dambe ay aad ula socotay shirka magaalada Muqdisho la filayey inuu ka furmo oo ay ku baaqaysay in shirkaasi uu noqdo mid guuleysta oo ay dhinacyadu markaasi ku wada hadlaan. Waxaana go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ay u aragtaa mid ay aada uga walaacayso. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin wixii shalayta ka dhacay hawada magaalada Muqdisho kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaaradihii siday ilaaladii gaarka ahaa ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay ceeb, iyada oo gabadha la yiraahdo Francisca Dimoro ay dhinacyada ka dalbatay inay ka shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa, waxayna sheegtay in wixii dhacay ay ahaayeen wax aad looga xumaado, aadna markaasi looga baaqsan karay, iyadoo dhaliishay madaxda dowladda federaalka. Laakiin waxay tiri si kasta uu jiro isfahmwaa, Midowga Yurub wuxuu rajeynayaa in dhinacyada oo dhan ay xal u helaan sidii ay u dhici lahaayeen wadahadalka muhiimka ah, loona abuuri lahaa jawi ku habboon oo doorasho oo doodaha masiiriga ah horseedaya jidka loo marayo doorashooyinka, ay hadalkeeda ku tiri Midowga Yurub. Ee gabadha markaasi Soomaaliya wakiilka ooga ah Midowga Yurub hadda waa deeqbixiyaha ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ama 2 maalin ka hor waxaa dowladda Soomaaliya uu guddoonsiiyey 120 milyan wax ka badan oo doolarka Maraykanka ah. Si kastaba ha noqotay, hadalkan adag ee kasoo yeeray xubnaha beesha caalamka ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyada oo xaaladda Soomaaliya ay markaasi hadda meel adag joogto, mugdi badanna uu markaasi sii gelayo shirkii loo ballansanaa oo ay isugu imaanayeen amaba ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah. Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda weli go-aan rasmi ah ka qaadan laha sidii ay ka yeelayaan googasha taalla magaalada Muqdisho, maadaama diyaaradihii qaadayey ilaaladooda laga soo celiyey hawada magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidankaasi ay yihiin kuwa aad u tiro badan, islamarkaana aysan xamili karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasina ay tahay mid markaasi lagu suurad xumeynayo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana arrinkaas ay u dulqaadan karin oo aysan diyaar u ahayn inay markaasi ka shaqeyso in magaalada Muqdisho la keeno ciidamo aad iyo aad u fara badan, kuwaas oo suurad xumeynaya ammaanka. Dowladda waxay sheegtay in ammaanka iyadu ay gacanta ku hayso, ay kafaala qaadayso, ay si weyn amniga u sugayso. Si kastaba ha noqotee, lama oga waxaa kasoo bixi kara shirka iyo sidoo kaleeto xaalka uu noqon doono, laakiin dib u dhac badan ayaa jiri doona oo ilaa iyo suurtagal in bishan dhexdeeda la isla gaaro. Dhanka kaleetana baarlamaanka Soomaaliya dood xoogan ayaa ka taagan, weliba maantay xiisad culus ayaa jirtaa. Xiisadaasi waxa ay ka dhalatay markii lasoo gudbiyey warar iyo macluumaadyo ku saabsan in la doonayo in wax kabedel lagu sameeyo qaar ka mid a cutubyada ka harsan dastuurka horey aanan markaasi loo gudagelin arrintooda. Xildhibaanada qaarkood amaba kuwa mucaaradka waa ay diideen arrinkaas furitaankii hore ama kulankii ugu dambeeyey.
Waase la ganaaxay xildhibaanada oo garka ayaa loo geliyey ganaaxyo adag, laakiin xalay ayay hadleen xildhibaanada la ganaaxay, waxayna sheegeen inay baarlamaanka xoog ku tegi doonaan, cid ka hor istaagtana aanay jiri doonin. Waxaa laga cabsi qabaa in maanta mar kale fowdo iyo sidoo kale buuq baarlamaanka uu markaasi ka dhaco, amaba xaaladdu ay markaasi noqoto mid aad iyo aad u adag. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanku wuxuu doonayaa maantay in akhrinta koowaad uu marsiiyo wax kabeddelka ilaa iyo cutubyo gaaraya shan cutub oo wax kabedel la doonaya in lagu sameeyo si loo ansixiyo. Haddaba dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, waxay doonayaan in arrintan si fudud loogu meelmariyo, xildhibaanadii la ganaaxayna baarlamaanka aysan soo gelin, taasoo ka dhigan in markaasi si weyn loo diidan yahay in arrimahani is-hor istaag lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digayo in uu markaasi ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo oo xaaladda sii murjin kara ayaa isaga ku adkeysanaya in uu baarlamaanka horgeyn doono dhammaanba cutubyada wax kabeddelka lagu sameynayo si dastuurka uu dhammaystiro. Waxa uu doonaya inuu ku faano inuu dastuurkii uu markaasi dhammaystiray, laakiin muranka ugu xooganba halka uu ka taagan yahay waa dhammaystirka iyo weliba furista dastuurka aanan heshiiska lagu ahayn. Maanta ayaase la eegi doonaa bal sida ay wax noqdaan, laakiin waxay u badan tahay in sida Villa Soomaaliya ay wax u rabto ay u meelmari doonaan, xildhibaanadaasina banaanka ay askartu ka celin doonaan, sidaasina ay sida ay wax u rabto Villa Soomaaliya ay ku meelmari doonaan. Waana markaasi wax hadda aad loo filayo in ay u dhici karaan, maadaama xildhibaanadii is-hor istaagga waday fadhiyadii laga joojiyey oo ilaa iyo 12 fadhi ayaa laga mamnuucay, taasi oo ka dhigan in la doonayo in fadhiyadaasi laga mamnuuco xildhibaanadaas in wax lagu meelmariyo amaba lagu boobsiiyo oo sidaasi uu ku meelmaro cutubyada ugu badan ee la meel marin doono. Cutubka shanaad ilaa iyo kan sagaalaad ayaa la doonayaa in inta uusan xirmin kalfadhiga toddobaad la meelmariyo oo markaasi la socodsiiyo. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, qaybihii dambe ayaan kusii shaqeynaa. Xoge la helaya waxay sheegayaan in aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel uu yahay mid ceel dheer kusii dhacayo, kadib markii Israel ay iyadu hoos iska dhigtay arrintii ku saabsanayd safaradii iyo weliba casuumaadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la sheegayey in uu markaasi ku tegayo magaalada Talaabiib si loo dhammaystiro arrimaha harsan sida safaaradaha iyo in uu lasoo kulmo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Cabdiraxmaan Ciro, wararka hadda waxay sheegayaan in Israel arrinkaasi ay hadda miiska hoostiisa iska gelisay, islamarkaana ay u aragto mid ay ku fududaatay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Somaliland laga dalbaday inay ka guuraan magaca iyo sidoo kaleeta calanka ay wax badan ka bedelaan si arrintooda ay u meelmarto. Israel oo ah dad markaasi dhagartoodu ay inta badan aad u badan tahay, islamarkaana khiyaanooyinkoodu ay yihiin kuwa isdaba joog ah, ayaa hadda waxa ay markaasi yihiin kuwo ku baashaalayo Somaliland oo ay u sheegeen arrin aanan soconayn, kadibna ay u muuqdaan kuwo ku boodayo amaba sidaasi oga aamusayo. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa joojisay mashaariic muhiim ah oo ay ku taageeri jirtay xarunta warbixinta maaliyadda Soomaaliya. Go'aan ka soo baxay Maraykanka ayaa dhaqangalay 2 maalin ka hor oo ku beegnay 30-kii Janaayo 2026, sida ku cad warqad rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Warqadan ayaa loogu faray in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan qarashaadkii ku socday mashruuca, islamarkaana la laalo ballanqaadyadii dhaqaale ee aanan markaasi weli hirgelin.